Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa markii koowaad ka hadashay dhacdooyinka ku saabsan xaaladda ka taagan dariskeeda Itoobiya, gaar ahaana arrinta gobolka Tigreega, la bixidda ciidamada Maraykanka ee gudaha Soomaaliya. Waxaana su'aalo arrimahan ku saabsan la weydiiyey wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Maxamed Cabdirasaaq, oo la hadlaya toddobaadkan TV-ga Aljaziira, gaar ahaana barnaamijka La Hadal Aljaziira. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa la weydiiyey su'aal u dhignayd:
The recent report by the US Inspector General
Warbixintii ugu dambaysay ee kormeeraha guud ee Maraykanka uu siiyey Kongareeska Maraykanka waxaa lagu sheegay in howlgallada Soomaalidu ay ku tiirsan yihiin taageerada caalamka, khatarta Shabaabna aysan ku filnayn keligood inay ka hor tagaan. Soo sax maaha in ciidamadiinnu aysan weli shaqada gudan karin?
But it's true that your forces aren't up to the job yet,
Wasiirka waxa uu ku jawaabay:
Well, it's unfortunate that report and others who talk about the Somali National Army
Nasiib darro waxaa ah in warbixintooda ay kaga hadleen keliya ciidamada Soomaaliya, aysan tixgelin in duruufaha ku hareeraysanho in Soomaaliya ay saaran tahay cunaqabatayn dhinaca hubka ah. Ma lihin awood aan ciidamadeenna ku hubayno. Maadaama xaaladdu saa tahay, waxaan u baahannahay saaxiibbadeen taageero si aannu la dagaalno argixisada iyo xasilooni darrada.
Some support from our friends in the fight against terrorism and instability.
US troops, and yet those
Wasiirka ayaa mar kale la weydiiyey: 700 oo ciidan Maraykan ah baa Soomaaliya laga saaray bishii tagtay ee Janaayo. Taasi ma u aragtaa inay qalad uu galay Maraykanku ahayd, gaar ahaana maamulkii Trump?
Forces.
It is true the U.S. troops have been pulled out and
Waa sax in ciidamada Maraykanka laga saaray Soomaaliya oo dib meel kale loo dejiyey oo ka mid ah dowladaha deriska, laakiin taas waxna kama beddelayso howlgalladii amni iyo howlgalladii wadaagga ahaa ee wadajirka loo samaynayey.
Let's look at relations with your neighbouring countries, and let me start with Ethiopia because
Aan jalleecno dowladaha deriska aad tihiin. Aan ku bilownay Itoobiya. Gobolka Tigreega waxaa ka jira xaalad walwalkeeda leh. Wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanku wuxuu sheegay inuu aad uga walwalsan yahay xaaladda ka jirta gobolkaas. Sidoo kale waxaa ka walwalsan xaaladda Tigreega Antonio Guterres, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Intee in la eg baa idinku ka walwalsan tihiin xaaladda gobolka Tigreega?
How worried are you about what's going on in Tigray and what the Ethiopian forces, backed, we hear, probably by Eritrean forces, are doing there?
The Somali government and the Ethiopian government have a very strong
Soomaaliya iyo Itoobiya waxay leeyihiin xiriir wanaagsan oo ku dhisan is-ixtiraam. Haddii loo fiiriyo tiirarka ay ku taagan tahay Midowga Afrika, waxaa ka mid ah inay naga reeban tahay inaan afaaraha gudaha ee dowladaha kale ee walaalaha la dhex galo. Waxa Itoobiya ka socdaa waa arrin mudan in Itoobiyaanka iyaga la weydiiyo. Annaga gacmaheennu waa ka bannaanka.
What is going on in Ethiopia is something that should be asked the Ethiopian government. We have our hands in Somalia.
But surely you're not being silenced by
Wasiirka mar kale waxaa la weydiiyey: run ahaantii waxaa idin aamusiiyey Midowga Afrika haddiiba aad rabi lahaydeen inaad ka hadashaan xadgudubyada baahsan ee loo geysanaya bini'aadamka. Run ahaantii waa mid walwalkeeda leh. Mise arrintan waa mid wasiirkii kaa horreeyey shaqada looga eriyey kadib markii uu soo jeediyey in wadahadal la furo?
It is a matter of choice, and no one is silencing us. I'm talking to you with all
Maya, maya, run ahaantii saa ma aha. Tani waxay ku xidhan tahay qofka isaga khiyaarkiisa. Qofna aamusinaya ma jiro. Hadda wakaa sida xorriyadda dhammaystiran leh aan kuula hadlayo, laakiin waxaa jirta xaqiiq aan laga gudbi karin oo ah inaan annagu aad uga cabanno had iyo jeer faragelin shisheeye. Annagu taa sidaa darteed ma doonayno inaan xadgudubno, ma doonayno inaan faraha la galno oo aan ka hadalno waxyaabaha arrimaha u gaarkaa dowladaha, sida annagaba aanan u rabin nala faragashto.
We do not want to be also aggressors and talk about other countries' internal affairs.
What about the reports of Eritrean forces also
Ka warran arrintaa in ciidamo Eritreyana ay ka howlgaleen dhulka Tigreega? Waxay u muuqataa arrin la hubiyey. Wasiirku waxa uu su'aasha isna kaga jawaabay: fiiri.
Look, I would have to believe when the Tigrayans speak, I would
Waa inaad runtas aan rumaysataa markay Tigreegu wax ii sheegaan, hadalkoodana u tixgeliyaa. Markay Itoobiyaanku wax ka dhahaan waxa socda, iyagana waa inaan hadalkooda u tixgeliyaa, ayuu ku soo gebagabeeyey su'aasha wasiirka amuuraha dibadda ee Soomaaliya oo la hadlayay barnaamijka La hadal Aljaziira ee TV-ga Aljaziira ee laga leeyahay dalka Qatar.